Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona hardanka lagu jiro raadinta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si xooggan uga socda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelo si weyn uga hardamaya raadinta kursiga Cumar Filish. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ka yidhi haddii ay iskhilaafi doonaan ra-iisul wasaaraha isaga uu magacaabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin uu qaadi doono iyo xogo uu markaasi bidhaamiyey. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo gudbiyey dalab la xiriira lacagihii musharaxiinta ee madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal daawadayaal, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Soo dhawaada mar kale. Beele cusub ayaa ku soo biiray hardanka loogu jiro xilka guddoomiyaha iminka ee Cumar Filish ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta xilalka haya dowladda ayaa u muuqda in ay usii diyaargaroobayaan kuwii Farmaajo taageersanaa in xilka laga qaadi doono, qaarkoodna markaasi waaba ay sii caburteen howlgallo kale oo ay qabsanayaan xilka qaadistooda kadib. Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xilka ra-iisul wasaaraha, kan gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka xilalka ugu sareysa la wada daydayayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa saaxiib la ahaa Farmaajo. Ugu dambeyn Cumar Filish ayaa la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, waana uu markaasi sii ogyahay in seefta xilka qaadistiisa ay qaaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Booliiska gobolka Banaadir ayaa beel gaar ah inta badan u xirneyd, mar kastana iyaga loo magacaabi jiray, ayaa sanadkan waxaa isu soo sharxay siyaasiyiin kale oo beelo kale ka soo jeeda. Waa booska gobolka Banaadir ee guddoomiyaha. Beesha ra-iisul wasaaraha iminka ee xilgaarsiinta ah ku dheriga ah ayaa waxay doonaysaa markan inay hesho duq Muqdisho ahna guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana sharaxan Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Xuseen Maxamed Faarax Caydiida. Hase ahaatee Xasan Sheikh ayaa laga yaabaa in uu markaasi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tirsiga beesha dheri wadaag ay yihiin amaba markaasi ay isxigaan uu markaasi horena usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhigo in mar kale xilkaasi uu siiyo. Madaale ayaa waxa uu xubin ka yahay xisbiga UPD ee Xasan Sheikh ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa isbedeli karaya go'aanka ka duwan inta la hadal hayaa ay qaadan karo madaxweynaha cusub oo shakhsi kale magacaabi doona. Warar xitaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye markaas horey Muqdisho ugu shaqey jiray, iminkana Sweden ama Yurubtaa ku sugan, uu markaasi kursigaasi loo rabo loona daydayayo, sida iyana xoga aanu helayno ay sheegayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi loo hordhigay dalab la xiriira lacagaha musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddida gurmadka abaaraha, iyagoo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu soo saaray sidii deg deg gurmad loogu gaarsiin lahaa qoysaska Soomaaliyeed ee ay saameysay abaarta haatan ka jidha dalka. Xubnaha guddida ayaa intaasi kadib guddoomiyaha u gudbiyey codsi la xiriira lacagihii faraha badnaa ee laga qaaday musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha, si qayb ka mid ahi loogu deeqo gurmadka waxna loogu qabto dadka Soomaaliyeed ay dhibaataysan. Musharaxiinta tartantay oo kor u dhaafaysa 30 ruux ama 30 musharax ayaa mid kastaahi waxa uu bixiyey lacag dhan $40,000, lacagtaasi Mareykanka ah, taasoo ahayd mid lagu diiwaangeliyey tartamayaasha oo uu ugu dambeyn ka soo dhex baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa guddida u sheegay in sida ugu wanaagsan uu golaha ula shaqeyn doono una tixgelin doono dalabkooda.
Guddida gurmadka abaaraha ayaa haatan wada dadaallo xooggan, waxaana ay shalayto la kulmeen madaxweynaha cusub oo ay kala hadleen xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta. Kulamadan ayaa imaanaya xilli haatan dalka ka jiro abaar aad u markaasi daran, iyada oo lasoo warinayo in gobollada qaar ay dadku u dhinteen biyo la'aan, halka qaarkood ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Soomaaliya ayaa waxaa ku soo noqnoqday abaar baahsan, taasi oo loo sababeynayay roobabkii la filayay oo aan di'in iyo dhibaatooyin kale oo isbiirsaday. Xubnahan ayaa waxa ay la kulmeen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyaga oo markaasi kala hadlay arrimaha ku gadaaman lacagahaasi iyo in markaasi guddidaasi abaaraha dhankooda loo soo weeciyo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Soomaaliya alaaba waa isqabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweynahan cusub Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saddex ra'iisul wasaare ayuu intii uu talada hayay howlgeliyey. Haddaba muxuu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yidhi haddii ay iskhilaafi doonaan ra'iisul wasaaraha isaga uu keensan doono? Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha keena inay mar kasta isqabtaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xasan Sheekh oo dowladdii uu hogaaminayay ay yeelatay saddex ra'iisul wasaare oo laba uu xukunka ka tuuray kadib markii ay isku qabteen shaxda socota ee dowladda, ayaa sheegay in meesha uu dhibku ka jiro ay tahay dhanka dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Horta dhibkeennu keliya ma ahan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukunka jooga ee isqabanaya. Dhibku wuxuu naga haystaa dhanka dastuurka. Waxaa noo shaqeey markaasi noo shaqeyla awoodaha xadadaya hanaanka ay u shaqeynayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in tan iyo markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya aysan jirin dowlad ay xukunka isla dhammaysteen ra'iisul wasaare iyo madaxweynihiisa. Marka arrinta meesha taallaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma aha, waa sharciga dalka waxa dib u eegista u baahan dastuurka iyo qodobada quseeya arrintaasi. Tusaale, aniga hadda waa la i doortay. Markii aan ra'iisul wasaare u soo magacaabo nin aan la dooran, mas'uuliyaddiina ay dadku madaxweynaha saareen, qoorta markaasi la isku gelayaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee idaacaddaasi VOA-da ayaa sidoo kale sheegay in howsha ugu weyn ee xafiiska madaxweynaha ka bilaabatay ay tahay soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynaha ayay eegayaan oo mas'uuliyadda asaga ayay markaasi saaran tahay oo la soo doortay. Marka arrimahaasi isqabashada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa kuwa u baahan in dadka Soomaaliyeed lagala hadlo, doodo laga furo oo la hagaajiyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysigan uga hadlay waxa dowladiisu u qorsheysan 100-ka cisho ugu horeeya, qorshihiisa amniga Muqdisho, deyn cafinta, sidii loogu gudbayay awood qaybsiga beelaha 4.5 iyo doorasho dadban ayuu markaasi sheegayaa in uu dhaqaajin doono Xasan Sheekh oo markaasi isagu ka mid ah xubnaha xilka madaxweynaha Soomaaliya markaasi markii labaad oo ku guuleystay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkana waanu soo gaadhnay. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibo asxaab ku xiran halkan oo warar iyo warbixinno markaasi ka qaata. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adiga oo markaasi xogaha iyo warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino markaasi ku biiraya, sidoo kalena la soconaya. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan soo gelino. Sidoo kale waxaan iga xasuusinaa inaad marka hore muuqaalkan leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso si saaxiibo badan oo adigoo kale ah ay u gaaraan oo ay noogu soo biiraan. Halkan waa Nuxurka Nabaadino saaxiibayaal daawadayaal.